Xiisadda iyo xaaladda Jabuuti oo cirka isku shareertay kadib markii ay fooda istareen ciidamada qoomiyadda Canfarta iyo kuwa Jabuuti isla gudaha Jabuuti. Somaliland oo maanta bixisay magta dhallinyaradii ku dhimatay mudaharaadyadii iyo shaqaaqooyinkii ka dhacay Diseembar 5-teedii ilaa 7-deedii magaalada Boorame. Mid kastaba qiimaha ay ku bixisay iyo weliba sida loo kala guddoomay barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro. Hore haddaad noola joogtay, waad mahadsantahay. Muuqaalkana like garee. Xafiiska badhasaabka ee gobolka Awdal ee magaalada Boorame maanta waxaa lagu kala guddoomay magtii dhallinyaradii ku dhimatay shaqaaqooyinkii Diseembar 5-teedii ilaa 7-deedii ka dhacay magaaladaas, iyadoo waalidiinta iyo ehelada ay ka soo jeedeen marxuumiinta Allaha u naxariistay la guddoonsiiyey magtoodii. Inkastoo kulanku markii hore ahaa mid albaabadu u xidhan yihiin oo saxaafaddu dibadda ka joogtay, haddana markii uu soo dhammaaday kulanka iyo hordhiciisu, waxaa saxaafaddu su-aale ka weydiisay guddoomiyaha gobolka oo isagu faahfaahin ka bixiyey kooban oo nuxur ahaan arrintani ay daba socotay. Waxaa gaadhay gobolka Awdal wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdalle Maxamed Carab Sandheere iyo wafdi kale. Arrintanina waxay daba socotay sidii loo xalin lahaa amase loo soo afjari lahaa xiisad kasta iyo xaalad kasta oo halkaa ka dhalatay, waxaanay ku soo dhammaatay marka la eego natiijada maanta guul.
Gudoomiye, mudane gudoomiye, warbaahintu waxay gaadoosaa qiimaha lagu bixiyey magtii dhallinyarada, bal inaad bulshada la wadaagto. Cabdirashiid Xasan Mataan, $30,000.
Markana Jabuuti waxaa ka bilaabmay kacdoon dhexdeeda. Qoomiyadda Canfarta oo iskaga kala timid saddex dal ayaa shir qabsatay dhowaan ay kaga arrinsanayso masiirkeeda geeska, talooyinkeeda iyo weliba doorka ay ku yeelan karto siyaasadda geeska iyo dalalka saddexda ay qoomiyaddu kala degto. Waxayse ahayd mashaakil markii shirkooda ayaamo yar ka hor diyaaradda Jabuuti ay leedahay ay duqaysay dad reer guuraayo oo ka soo jeeday isla qoomiyadda gudaha Itoobiya. Gadoodkii cadhadii gudaha Jabuuti ka jirtayna waxay noqotay mid kor u kacda marka la eego geeska qoomiyadda Canfarta oo tan iyo markii ay xornimada qaadatay Jabuuti aan wambarka u sarreeya ee Jabuuti soo hiigsan, iyagoo isku tirinayay mar inay ahaayeen qoomiyadda ugu ballaadhan ee degan Jabuuti, tira ahaanna ugu badan. Waxay mar keliya arkeen iyagoo siyaasadda ku saqiiray, sidoo kalena kusii socda darajada minority amase dadka lagaga tirada badan yahay gudaha Jabuuti. Waxay lahayd qoomiyadaasi jabhad magaceeda loo yaqaano Furuud oo iyadu ahayd mid fuliso weeraro nuxurkoodu yahay ku dhufo oo ka dhaqaaq sanadihii ugu dambeeyey. Guddoomiyaha jabhaddaas oo ku sugan France ayaa isagu sheegay in jabhadda loo aasaasay dib u xoreynta Jabuuti iyo sharci kusoo celinta. Waxay inta badan jabhaddan iyo qoomiyadda Canfarta ee Jabuuti sheegaan in sharcigii dalku noqday mid shirkadeed oo gacanta loo geliyey qoys maamulaya sidii shirkadoo kale, oo dalnimadii meesha laga saaray, iyo sidoo kale in siyaasadda Jabuuti laga dhex waayey qoomiyadooda, iyagoo sheegay keliya dulmanayaal inaanay qoomiyadoodu ka ahayn ee dadka reer Jabuuti oo dhani markan ay ku hoos nool yihiin xukun kaligii taliya oo aan ahayn mid isir ku dhisan amase u danaynaya qolo qabiil iyo weliba qoomiyad, balse ah mid qoyseed iyo keligii taliye gaamure oo markan ku habsaday. Dagaal haddaba aan waxba la isku reeban ayaa saaka bilaabmay, kaasoo u dhexeeyey ciidamada Jabuuti iyo ciidamada Canfarta, gaar ahaan ciidamada xoogaga loo yaqaano Furuud ee jabhadda Canfarta ee Jabuuti, taasoo nuxurkeedu yahay ciidamada dib u xoreynta iyo soo celinta sharciga ee Jabuuti. Waxaana dagaalkani u dhexeeyey ciidanka Jabuuti ee ku sugnaa xuduudaha iyo sida oo kale jabhadda aynu soo xusnay. Dagaalka ayaa keenay khasaare dhimasho oo gaadhaysa 12 qof, halka dhaawacuna yahay tiro intaa ka badan. Haddaba dhimashada ugu badani waxa ay gaadhay geeska ciidanka Jabuuti oo dhimashadooda lagu sheegay 10, maadaama oo duulaanka iyo weerarka markii hore aanay ku baraarugsanayn. Hase ahaatee dagaalka oo sal ballaadhay markii codkiisi iyo guuciisu soo gaadhay isla gudaha Jabuuti, caasimadda dalka Jabuuti, qoomiyadda Canfarta intii gudaha ku jirtay waxay samaysay gadood markan aada u weyn markii ay ka war heshay in diyaarado ay iska leeyihiin dowlado qalaad ay markan kacayaan si ay u duqeeyaan ciidamada jabhadda Furuud ee isla qoomiyadda. Gudaha magaaladana waxaa ka bilaabmay qalalaaso iyo foodo markan fooda ay istareen shacabku, waxaana khatar loogu jiraa in isku dhac qowmiyadeed oo gudaha caasimadda Jabuuti uu dhaco, maadaama la arkayey dadka Canfarta oo si weyn uga gadoodsan dagaalka halkaa ka socda iyo sidoo kale laynta iyo godoominta markan loo qorsheynayo iyadoo la kaashanayo dowlado kale.
Wiilashooda markan jabhadda Furuud, kuwaasoo ay sheegeen inay ku taagan yihiin sharcinimada xaqa ah ee soo celinta nidaamka iyo sharcinimada Jabuuti. Jabuuti oo iyadu markan waajahaysa culayska intaa leeg ayaan isdareensiin bilowga horeba, inkastoo toddobaadyadii lasoo dhaafay la arkayay mashaakilaad aada u ballaadhan oo ka dhacaya gudaha Jabuuti iyo kacdoon halkaa ka socda, dadka lagu laayay meesha baadiyaha ee kasoo jeeday qoomiyadda Canfarta. Nin ay qaraabo yihiin mid ka mid ah ayaa isku hurgubay isaguna maxkamadda Jabuuti kasoo horjeedka kiniisadda ee bartanka Jabuuti, taasoo dhalisay in cadhada iyo gadoodku kor u kaco. Taariikhdu markay ay ahayd 7dii bishan oo ahayd maalin si weyn shaqada caadiga ah iyo noloshuba ay u socoto. Kacdoonka Canfartu ma aha mid iminka soo bilaabmay, balse hadda waxa uu noqday mid isla jaan qaaday oo Canfarta ku jirta gudaha iyo kuwa aan ku jirin guduhuba markan waxa ay ka midaysan yihiin sidii wambarka iyo kursiga loo dhaafin lahaa Geele iyo sidii qoomiyadani u qabsan lahayd hoggaanka dalka Jabuuti. Waxay qoomiyadda Canfartu qortay buugaag badan oo history-ga ah marka la joogo Jabuuti, iyagoo sheegay in qoomiyadda kale ee markan la deganay Soomaalida intii kala deganeed halkaasi ay sameeyeen tallaabooyin ah inay soo badsadeen dadka Soomaalida oo dad badan oo aan reer Jabuuti ahayn la keenay si loo ka dhigo Jabuutiyaan, awoodna ay u helaan intii ay xukunka joogeen. Tanina ay keentay in qoomiyadda Canfartu dareento markan in xuduudka iyo xayndaabka laga sii saarayo awoodoodii tira ahaan iyo population ahaan geeska, maamulkana ay u muuqdeen markan kuwo laga sii cirib tirayo. Dagaalka Jabuuti ka socda maantana waxa uu salka ku hayaa kala riixasho kursi iyo iska dulqaadid heeriyo markan Canfartu u arkayso inay dul saarnayd muddo ku dhow 49 sano oo Jabuuti hoggaankeeda ay isku bedbedeleen niman qaraabihii, markana loo diyaarinayo nin kale oo qaraabo ah. Inkastoo fursaddan uu mar kale isku soo diyaarinayo Geelle oo dhowaan dastuurka bedelay. Tanina waxay ahayd xiisadaha dabka kusii shubayba kacdoonka Canfarta oo iyagu naawilayay markan lixaad inay si daafuran iyagu ugu guuleysan doonaan tartanka, maadaama oo Geelle dhowr jeer duqeyda, waxgaradka iyo aqoon-yahanka qoomiyadaasi Jabuuti u ballanqaaday xilliga uu banaynayo wambarka iyo sidoo kale xilliga ay imanayso fursadda qoomiyadda Canfartu. Canfarta iyo qoomiyadda Soomaalida, gaar ahaan Oosha Ciise, ayaa u qaybsaday awoodda si siman 28 xildhibaan iyo 28 xildhibaan, waxaanay ku tusaysaa saamiga xildhibaanada iyo isla ega ay u qaybsadaan inay tahay mid fursadda Canfarta soo dhoweyn karta. Hase ahaatee waxaa jira xildhibaano kale oo iyaguna Soomaaliya oo kasoo jeeda qabaa'ilka kale ee Soomaalida, kuwaas oo Canfarta u aragto inay taageero u muujinayaan marka ay isirka dhankiisa timaado dhanka Geele. Hase ahaatee waxaanoo dhan waxay ku soo ururiyeen markan dadka reer Jabuuti dhammaantood inay ku hoos jiraan xayndaab gumaysi oo adagoo loo baahan yahay heeryadiisa in layska tuuro, waana ta soo dedejisay duulaanka iyo dagaalka ay maanta qaadeen jabhadda Furuud oo dishay ku dhowaad 10 askari oo ciidanka milatariga Jabuutiya sida la xaqiijiyey. Dhaawacuna waa tiro intaa ka badan. Dagaalku goosgoos ayuu weli u socdaa oo ma dhammaan. Guddoomiyaha jabhadda ayaa isaguna ballan qaaday habeen hore waraysi uu bixiyey in Jabuuti toddobaadyada soo socda ay ka dhaxli doonaan laba midun, geeri iyo nolol, oo uu la jeeday inay ku dhiman doonaan amase ay qabsan doonaan oo mustaqbalka Jabuuti ay u jihayn karaan meel kale.